Ciidamada maamulka Somaliland ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay ku soo qabteen laba nin oo ku eedeysan inay dil geysteen. Labada nin ayayna ciidamadu baadigoob ugu jireen labadii maalin ee lasoo dhaafay. War ka soo baxay taliska booliska maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in ciidamadan ay ka soo qabteen labada nin ee dilka geystay deegaan lagu magacaabo Naqdhibijo ee ku yaala hawdka magaalada Burco. Raggan ay ciidamada booliska Somaliland soo qabteen ayaa lagu kala magacaabaa Cabdulaahi Aadan Cigaal, 20 sano jir ah, iyo Cabdiqani Keyse Hayaan oo 25 jir ah, kaa oo ku eedeysan dil 8dii bishii ay u geysteen marxuum Mustaf Cali Xasan. Taliska booliska Somaliland ayaa sheegay in raggan dilka ku eedeysan inay ku jiraan gacanta ciidamada booliiska, si degdegana loo horgeyn doono hay-adaha cadaaladda si loogu qaado dembiyada ay galeen. Sidoo kale ciidanka booliska Somaliland waxay sheegeen in haddii ay arkaan dhacdooyin sidan oo kale ah ay soo wargeliyaan.